بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 155aad ee min suurati Alacraaf. Wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Wakhtaara wuxuu doortay Muusaa nabi Muuse qowmahu qoomkiisii wuxuu ka doortay 70 70 rajulan min rajulin oo niman ah, limiiqaatinaa ballanteenna xaggeeda u soo doortay. Falammaa akhadathum alrajfatu, qayladii markay qabatay, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, gilgilashadii iyo qayladii markii ay qabatay dushooda nimanka iyaga ahaa, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, low shi'ta haddii aad doonto ahlaktahum nimankan waad halaagi laheed min qablu hadda ka hor, wa iyaayi anigana waad i halaagi laheed haddaad doonto. Atuhlikunaa ilaahayow ma waxaad noo halaagaysaa bimaa sheegay facala asufahaa'u sufahadu ay sameeyeen, sufahadaasoo mina annaga naga mida. In hiya maa hiya fitnadaani ma ahaanin ilaa fitnatuka adiga fitnadaadii mooyee, tudillu waad lumisaa bihaa fitnadan man tashaa'u qofkaad doonto, wa tahdii waad hanuunisaa ilaahayow man tashaa'u qofkaad doontana ilaahayow waad hanuunisaa. Anta adugu weliyunaa ilaahayow weligeennii baad tahay, faqfir lanaa ilaahow noo dembi dhaaf, warxamnaa ilaahow noo naxariiso, wa anta adigu ilaahayow khayru lkaafiriina kuwa dembiga dhaafa kan ugu khayrka badan baa tahe. Waktub lanaa ilaahayow noo qor fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda xasanatan ilaahow wanaag noogu qor, wa fil aakhirati aakhirada dhexdeedana ilaahow wanaag noo qor. Innaa annagu hudnaa waan laabannay ilayka xaggaagaan u soo laabannay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii aniga cadaabkayga usiibu waa nasiibaa bihi cadaabka man ashaa'u qofkaan doono, wa raxmatii naxariistaydana wasicad waxay u waasic noqotay kulla shayin shay walba. Fa sa'aktubuhaa waxaan ku gaar yeelayaa oonu qorayaa naxariistayda liladiina kuwii yattaquuna ilaahay ka cabsanayeen, wa yu'tuuna azakaata sakadana bixinayeen, waaladiina kuwii hum ayagu biaayaatinaa aayaadkeenni yu'minuuna rumaynayeen, aladiina kuwaasoo yatabicuuna arasuula rasuulka raacayey, rasuulkaasoo annabiya nabiga ahaa, nabigaasoo al-ummiya ummiga loo nisbeeyey, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayeen rasuulka maktuuban xaal uu yahay magaciisa mid la qoray cindahum agtooda fi tawraati kitaabkii tawraad iyo walinjiili. Ya'muruhum xaalow rasuulkaasi farayo bilmacruufi wanaagga, wa yanhaahum ou ka reebayo canilmunkari xumaanta, wa yuxillu lahum altayibaati oo wanaagyaalka oo u xalaalaynayo, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha xumaanyaalkana ou ka xarimayo, wa yadacu canhum israhum xaggooda uu ka dejinayo culayskooda, iyo wal aqlaala xarkihii allatii xarkahaasoo kaanad calayhim dushooda ahaatay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bihi nabiga rumeeyeen, wa cazaruuhu nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii rumeeyeen oo weyneeyeen, wa nasaruuhu u gargaareen, waattabacuu raaceen annuura nuurkii alladii nuurkaasoo unsila macahu nabi Muxamed la jirkiisa la soo dejiyey, ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna waa kuwa iyagu liibaanay. Qul dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, yaa ayuhannaasu dadow, innii anugu rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii baan ahay, alladii rasuulkaas rasuulki ilaahay baan ahay kii la soo diray ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican xaalaad tihiin dhammaan, alladii rasuulkaas rasuulkii ilaahay baan ahay xaggiinna loo soo diray dhammaan, Alladii ilaahaasu lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka mulkigooda. Laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, ilaahay mooye. Yuxyii, ilaahay wuu nooleeyaa qofkuu doono, wa yumiitu, wouna dilaa qofkuu doono. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeye, wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa rumeeye, annabiyi, nabiga ilaahay ahaa, alummiyi, ummiga ahaa, alladii nabigaasoo yu'minu billaahi, ilaahay rumaynaya, wa kelimaatihi, kelimaadkiisa ilaahay rumaynaya. Wattabicuuhu, rasuulka ilaahay raaca, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, in aad hanuuntaani. Wa min qowmi Muusaa, nabi Muuse qoomkiisii waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna, ummadda ku hanuuninaya, bilxaqi, xaqa ku hanuuninaya, wa bihi, xaqiina, yacdiluuna, ku caadilnimo samaynaya. Wa qatacnaahum, reer Banuu Israa'iil waxaan u kala geynoon u googoynay, 12, 12 asbaadan, 12 asbaadan xaal ay yihiin jilibyo, umaman, macnaha ummado ah, 12 qabiil baan u qaybin. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse, id istasqaahu qowmuhu, qoomkiisu markay ka waraab dalbeen, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxan ku garaac. Fambajasad, dhagaxii xaggiisa waxaa ka soo burqaday, minhu dhagaxii, 12, 12, caynan min caynin, oo ilbiya ka burqanayaana. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qolo walbaahi, mashrabahu, makaanu cabiddoodii wow ogaado, meel wal qolo walbaaba meesheediiba aadi. Wadallalnaa calayhim alqamaama, daruurtii baan ku haraynay. Wa anzalnaa calayhim almanna, dushooda malab baan ku soo dejinnay, iyo wasal waa shimbirkii. Waxaanu u nidhi: kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay wanaagyaalkiisa, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna, ilaahay wuxuu leeyahay, annagu ma annaan dulmin, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen, anfusahum, naftoodii, yadlimuuna, kuwa iyagu dulmiyey. Wa id waqti xusqiila loo yidhi, lahum, ayaga loo yidhi, uskunuu, dega, haadihi alqaryata, magaaladan dega, wa kuluu, cuna, minhaa, magaalada xaggeeda, xaysu meeshii shi'tum, adinku aad doontaan, wa quuluu, dhaha, su'aasheennu xiddatun, dembi hoobin weeyi, wadkhulu lbaaba, gala albaabka magaalada ka gala, iridda ka gala, sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan, macnaha foorara, naqfir, dhaafnee, lakum, adinka, khadii'aatikum, dembiyaalkiinan idin dhaafayna, sanasiidu lmuxsiniina, dadka wanaagga sameeyana wanaag baan u kordhaynaa buu ilaahay leeyahy. Fabaddala aladiina, kuwii way beddel qaateen, dalamuu, dulmiga sameeyo, minhum, ayaga ka mida reer Banu Israa'iil, qowlan, qowl bay beddel qaateen, qowlkaasoo kayra aladii, midkii kayrkiisa, qiila lahum, ayaga loo yidhi. Fa arsalnaa calayhim, dushooda waxaan ku dirnay, rijzan, cadaab, min asamaa'i, samada xaggeeda nuga soo dirnay, wa daacuun, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmiga ayagu ay galeen darteed baan cadaab ugu soo dayn. Was'alhum, weydii, was'alhum, weydii buu ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala, can alqaryati, qaryadii, allatii, qaryadaasoo, kaanad aheed, xaadirata albaxri, badda mid waxa weeye badda mid ah ee eeriyadeeda ah oo badda macnaha dhinaceeda ah, id waqti yacduuna ay xadgudbayeen, fi sabti bay ku xadgudbayeen, id waqti bay xadgudbayeen, ta'tiihim ay u imaanayso, xiitaanuhum, mallaayaalkooda, yowma sabtihim, sabtigooda maalinkiisa, shuracan, xaal ay tahay mid debad baxsatay oo bannaanka soo dhoobanaysa. Wa yowma, maalinkii, laa yasbituuna, aysan sabtiyeysanayn oon sabti ahaynna, laa ta'tiihim, u iman mayso. Kadaalika, sidaas baan nabluuhum u jirrabaynaa, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa ku faasiqooba. Wa id waqti xus qaalad ummatun, qayb ay tidhi oo minhum ayaga ka mida, lima, maxaybaad, taciduuna, u waaninaysaan, qowman, qoom, Qoomkaasu Allaahu Ilaahay muhlikuhum ou halaajinayo, ow mucadibuhum ama Ilaahay ou cadaabayo, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu markaasi waxay dhaheen macdiratan, eed baxyo iyo cudurdaarashaan u waaninayna, ilaa rabbikum rabbigeenna, rabbikum rabbigeenna intii ka ah. Macnaha waxa weeye macdira oo markaa ilaa rabbikum rabbigeenna intii ka ahaatay aan u cudur daaranayno. Walacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yattaquuna walikay yattaquun. Falamaa nasuu markii ay halmaameen oo ka tageen maa shaygii dukiruu lagu waaniye bihi maaga, anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay yanhowna reebayey canisuu'i xumaanta, wa akhadna aladiina kuwiina waan qabannay dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin baan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin aad u daran, bimaa kaanuu yafsuquuna fisqiga ay samaynayeen sababtiisa. Falamaa catow markii ay takabureen camaa nuhuu shaygii laga reebay ka tegiddiisa canhu maaga, qulnaa lahum waxaan u nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo hoogay oo hallaabay noqda weeyaan, daanyeero noqda, sidaasaan ku nidhi buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 155aad ee min suurati Alacraaf, aayaddaasuu ka bilaabanaya. Hadda horeba sida aan u soo ogaanay, Nabi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil wuxuu hore ugu ballan qaaday maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Fircoon iyo arrimaha uu halaajiyo, ayagana uu Ilaahay badbaadiyo, kitaab inuu siinayo. Arrintaas ballanqaadka Ilaahay buu Nabiyullaahi Muuse usii sheegay. Kitaabkiibuu doontay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa ballan la galay. Intuu sii maqnaana ninka la yidhaahdo Nabiyullaahi Haaruun buu yidhi la sii joog qoomka. Waa anagii soo marnay qisadooda. Nabi Muuse marka ugu dambaystii wuu soo laabtay. Qoomkiisii intay sii maqnaayeen waa kuwii dibiga caabuday. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu yimid Nabiyullaahi Haaruun buu aad ugu xanaaqo ku qayliyey. Waa soo marno, wuu qanciyey, waa lay taag darraysta buu yidhi. Maxaa yeele dacwada qof xayi ah oo firfircoon bay u baahan taha weeye, qof firfircoon bay u baahan taha. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maadaama qoomkiisii dibi ay caabudeen, wuxuu dalbaday Nabi Muuse qoomkiisa 70 qofood ayuu ka wata baa la yidhi. Hadda dadkaa uu ka wadanayo Ilaahay baa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu amra baa la yidhi, Ilaahay baa wuxuu amray in uu toddoba ula yimaado reer Banu Israa'iil, inuu ka soo wado dad waxa weeye dibiga ay caabudeen oon soo marnay ka cudur daarta. Markaa ballan baa macnaha waxa weeye mawcid baa loo qabtay. Nabi Muuse marka 70 qofood buu watay, wuu baxay si arrintaa looga soo cudur daarto. Meeshii ay u socdeen oo Ilaahay kula hadli lahaa markii ay tageen baa la yidhi, ay waxay dhaheen lan nu'mina laka yaa Muusaa xataa nara Allaha jahra fa innaka qad kallamtahu fa arinaahu. Ilaahay baad kaliga adigu iskala hadashay, ilaa indheheenna aan ku aragno wax aan kaa rumaysayna annaga ma jirto. Ilaahay waa inaan indheheenna ku aragnaa. Markaasaa waxaa la yidhi saaciqa biriq baa macnaha dushoodii rajfa iyo gariir baa ku dhacay. Markaabay waxa weeye iyagii dhan hal mar bay waxa weeye wada daateen oo ay nafbaxeen baa la yidhi. Rajfa ayaa dushooda ku dhacday, waad nafbaxeen. Wax qisada marka sidaas waa la yidhaahdaa. Markii ay dhinteenuu Nabi Muuse iska ooyey, markaasuu Ilaahay bariyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi yaa rabbi maadaa aquulu libanii Israa'iila idaa aataytuhum, reer Banu Israa'iil haddaan u laabto Ilaahayow maxaan ku odhanayaa? Waqad ahlagta khiyaarahum, dadkoodii 70-ka ahaay oo khiyaartahun soo soocay way dhinteen. Haddii aan laabto waxayba ileeyihiinba adaa dilay, marka maxaan ku hadli doonaa? Ilaahayow hadda ka hor ayaad mar hore haddaad doonto halaagi laheed buu yidhi. Maanta maxaad waxa weeye aniga arrintan dacwo la igu qabsanayaahe, Ilaahayow maxaad u halaagtay?
Bal hadda fiiri, reer Banu Israa'iil kuwoodii akhyaartahay oo watay ayaa waxay dhaheen Ilaahay ilaa aan indheheenna ku aragno kaa rumaysan mayno hadalka Ilaahay kula hadlay. Waxaa la yidhi haddii ikhyaartoodii sidaan u hadleen, fa kayfa xaalu lashraari minhum? Nacuudu billaahi min khubthi alyahuud. Yahuudda waa wax aad u dhib badan, khubhigooda Ilaahaan ka magangelaynaa. Kuwoodii sharta badnaa maxay noqonayaan akhyaartoodiiba hadday sidaan u hadleen baa la yidhi. Kama rumaysanayna bay dheheen. Qisada marka sidaa waa lagu tilmaamaa oo waxaa la yidhaha noocaas bay u dhacday waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam meesha uu nimankan ula baxay oo 70-kan nin oo la soo xula oo u waday Duuru Siinaa bay ahayd. Markii buurtii uu u dhowaaday, daruur baa meeshii oo dhan qariday. Nabi Muuse soo dhowaaduu yidhi, daruurtiibay wada galeen. Nabiyullaahi sujuud bayna Ilaahay ula dhaceen, hadalkii Ilaahay bay maqleen. Nabi Muuse Ilaahayoo la hadlaya bay maqleen, laakiin indhahooda uguma jeedaan, indhahooda waxay ku arkayaan ma leh. Nabi Muuse baa la yidhi ma arki kartid, ma ogta. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daruurtii uu ka fayday ay Nabi Muuse ku soo jeesteen bay dheheen kaa rumaysan mayno hadalka Ilaahay kula hadlayey ilaa indhaheenna aan Ilaahay ku aragno. Markaas baa waxaa la yidhi biriq baa qabatay, biriq saaciqa, rajfada iyo saaciqada labadaasba waa la yidhaahdaa. Saaciqadaas baa qabatay baa la yidhi. Markii saaciqadaa qabatay bay wada suuxeen oo halkiibay ku dhinteen. Nabiyullaahi Muuse markaasuu sidaan u hadlayaa weeye. Wakhtaara Muusaa, Nabi Muuse wuxuu doortay qowmahu qoomkiisii 70 rajulan, 70 nin buu ka doortay. Limiiqaatinaa, annaga ballanteenniibuu u doorta buu Ilaahay leeyahy. 70 nin oo iyagu dibigii aan wax ka caabudin oo dibigii si ay cudurdaar uga sameeyeen qoladii kaleeto qaladka samayday ayuu doortay. Falamaa limiiqaatinaa buu u doortay. Falamaa macnaha ballanteennii iyo waqtiyeynteennii waxa weeye oo aan macnaha u qabanay ayuu u doortay weeyaan. Waqtigii macnaha loo yaboohay inay meesha tagaan. Falamaa akhadathum arrajfatu, gilgilashadii iyo biriqdii markay qabatay, buurtii baa la gilgilatay, markaasay wada suuxeene. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, low shi'ta haddii aad dooni laheed ahlagtahum, kuwaan waad halaaji laheed min qablu, hadda ka hor. Ay macnaha waxa weeye haddii aad doonto arrintan hadda ka hor baad qoladan halaaji laheed. Ilaahayu subxaanahu wa tacaalaa, annagu addoommadaadii baana awooddaadaan ku hoos jirnaa, waxaad doontaad samay kartaa. Halaagidda maanta aad halaagtay aniga eed ii soo jiidaysaa. Wa iyaaya xitaa aniga haddaad doontona Ilaahayow way halaagi laheed. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, haddii aad doonto nimankaa mar horead halaagi laheed, laakiin halaagidda maanta maadaama aniga ila socdeen la halaagay, aniga dacwo iyo xujo igu noqonaysaa. Midda kale, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, halaagana loo halaagay, halaagga nimankan loo halaagay waa hadalka ay ku dhawaaqeen, hadalka ay ku dhawaaqeen. Maxaa yeelay waxa weye hadalkay ku dhawaaqeen baa loo halaagay, ama waxaa loo halaagay caabudiddii dibiga. Marka waxa weeye dadkii xuxumaa dembigii ay sameeyeen miyaad Ilaahayuu noo halaagaysaa buu yidhi. Atuhlikunaa bimaa facala asufahaa'u mina, ay laa tucaadibnaa bidenbi kayrina. Ilaahayow kayrkeen dembiga ou galay Ilaahow ha noo cadaabe. Maxaa yeele qolo kalaa qaladkaa samaysay, qolo kalaa samaysa weeyaan. Atuhlikunaa, Ilaahayow ma waxaad noo halaagaysaa bimaa facala asufahaa'u, kuwa sufahadaahu ficilka ay sameeyeen oo reer banu macnaha waxa weeye atuhlikunaa wasaa'ira bani Israa'iil bimaa facala haaulaa'i sufahaa asabcuun. Hadalkan ay ku dhawaaqeen waa sufaha, iyaga naftooda waa lagu fasiri karaa baa la yidhi. Ilaa Ilaahayna tusi arina Allaha jahratan waa dembi. Atuhlikunaa, Ilaahayo ma waxaad noo halaagaysaa bimaa facala sufahaa'u, kuwaan wax magaratada ah oo minaa annaga naga mida ficilka ay sameeyeen. In hiya maa hiya, Ilaahayow ma ahaanin fitnadan iyo waxa weeye soo daridoon arrintan maanta dhacday Ilaa fitnatuka, adiga fitnadaadii oo fitnadaadii iyo mixnadaadii wax kale maahan, wax kale ma ahaanin. Arrintaanu waxa weeye waa un fitnadaadii Ilaahayow, shay kale ma aysan ahaanin. Waa imtixaam arrintaani. Anna tilka alfitna alatii waqaca fiiha sufahaa lam takun ilaa fitnatuka, ay ikhtibaaruka waibtilaa'uka, adiga imtixaamkaagii weeyi. Fa ina tilka alfitna kaana ikhtibaaran minka waibtilaa'an adlalta bihaa qowman faftatanuu bian uujita fi lcijli khawaaran. Marka waxa weeye dibiga xaggiisana waa la yidhaha, hadalkii ku dhawaaqeenna waa la yidhaahdaa. Maa hiya ma ahaanin buu yidhi Ilaahayo, in hiya maa hiya midaani ma ahaanin fitnadaani ilaa fitnatuka, adiga fitnadaadii mahan, wax kale maba ahaanin. Tudilu Ilaahayo waad ambisidaa oo waad lumisaa bihaa fitnadan man tashaa'u, qofkaad doonto ayaad arrintan oo kale ku imtixaamtaa. Wa tahdii waad hanuunisaa man tashaa'u, qofkaad doontana waad hanuunisaa, oo qofkaad doontana hanuunkaad ku ilaalidaa weeyaan. Anta adigu Ilaahayo weliyunaa, arrinteenna midka amarkeenna tawalliya ayaa tahay oo noo gargaaraheenna oo na xafidayaabaa ta Ilaahayo, weligeennii baa tahay. Fakfir lanaa, Ilaahuw noo dhaaf wixii dembiyo hadda kor aan samaynay. Warxamnaa, Ilaahuw noo naxariiso oo raxmaddaada Ilaahayow nagu dabool. Wa anta adigu Ilaahayow khayru lghaafiriina, kuwa macnaha dembiga dhaafa kuwa ugu khayr badan baa tahay weeyaan. Khayru man safaxa wa satara khayru lghaafiriina, kuwa dhaafa oo cafiya. Waliman kafaradii weeyi, kuwa dhaafa oo cafiya oo dadka iska cafiya kuwa ugu khayrka, midka ugu khayrka badan baa tahay. Waktub lanaa, Ilaahayou noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan Ilaahu noo qor. Nabiyullaahi Muusa ducada weli wata. Wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeedana Ilaahayou xasano noo qor buu yidhi. Innaa annagu hudnaa waan laabannay, ilayka xaggaagan u soo laabannay. Ilaahayow waan tooba keenno, xaggaagan usoo tooba keennay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi ee qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabtayda haddii aan kaaga jawaabo, cadaabii aniga cadaabtayda usiibu waan asiibaa bihi cadaabka man ashaau, qofkaan doono oo addoommadayda ka mid ahaan cadaaba. Laakiin wa raxmatii, aniga raxmaddaydu wasicat kulla shayin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Raxmaddaydu shay walba ayay u waasic noqotay, shay walba ayay raxmaddaydu u waasic noqoto, makhluuqa dhan way kala gaartaa. Hadda raxmaddiisa markii Ilaahay uu abuuray 99 qaybood buu jannada ku kaydiyey. Markaabuu mu'miniinta u diyaariyey hal xaba adduunka dhan raxmadda ah oo wada gaaraysa makhluuqa, hal raxmadoo oo naxariisaha Ilaahay ka mida weeyaan. Marka raxmaddaydu shay walba ay u waasic noqotay. Xadiis waxaa jira Bukhaari iyo Muslima oo Ilaahay uu leeyahay inna raxmatii sabaqad qadabii. Marka raxmadda Ilaahay shay walbay wada gaaraysaa weeye kulligeed, shay walba oo ka mida khalqigayga adduunka jooga, muslimkii, gaalkii, mudiicii, caasigii, dhammaan raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaah bay dhex dabaalanayaan. Dunuubtaasayna gelayaan, waad ujeedaa innagoo dunuub ku jirnaa raxmadda Ilah baan ku dhex jirnaa. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay fa sa'aktubuhaa, raxmaddayda waxaan u qorayaa oon ku gaar yeelayaa liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay ka cabsanayeen, wa yu'tuuna azakaata sekadana bixinayeen, iyo waladiina kuwii hum ayagu biaayaatinaa yu'minuuna aayaadkeenna rumaynayeen. Waxaanu qorayaa raxmaddayda buu Ilaahay yidhi aakhirada kuwa ka baqaya gaalnimada iyo macaasida oo sekada bixinayo sadaqada dhiibaya, aladiina kuwaasoo yattabicuuna arasuula rasuulka raacaya weeyaan. Weliba kuwaas raxmaddu gaaraysoo raacaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, annabiya alcarabiya alummiya alladii laa yaqra' walaa yaktub weeyi. Rasuul baa rasuulka Ilaah baa lagu magacaabay, Ilaahaa loo idaafiyey, wa nabiyan bilidaafati ila alcibaad. Annabiya nabiga ahaa alummiya ummiga ahaayo waxna aan qori oqoon, wax meel ku qoranna aan akrin. Nabigu uma baahnay inuu wax akriyo, wax meel ku qoran inuu qoro, wax inuu qoro Ama meel wax ka akhriyo maba u baahnaynba. Alladii nabigaasoo yajiduunahu ay helayeen maktuuban xaal uu yahay mid la qoray cindahum agtooda fi tawraati waalinjiili, kitaabkii towraad ahaa waxa weeye iyo kitaabkii injiil ahaa labadaba nabigeenna waa laga helayey. Magaciisa Axmeda ilaa ku qornaaye, nactigiisa iyo sifadiisa towraad iyo injiil baa laga helayay. Haadihi sifatu Muxamed fii kutubi alambiyaa, basharuu umamahum bibicthati arasuul wa amaruuhum bimutaabacatihi, walam tazal sifaatuhu mawjuudatan fii kutubihim yacrifuhaa culamaa'uhum wa axbaaruhum baa la yidhaahdaa. Dhammaan sifada nabigu waxay mawjuud ku ahayd kutubtooda oo dhan, culammadoodii iyo caalimiintoodii oo dhan baa garanaya weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ya'muruhum xaal ou nabigaasu farayo bilmacruufi wanaagga, wa yanhaahum cani ilmunkari, haddana dadka xumaanta uu ka reebayo. Sidaasaa tilmaantiisa ugu qoreed kitaab walba. Ama dadkiiba wuxuu farayaaba wanaaggii, xumaantiina wuu ka reebayaa. Wa yuxillu lahum altayibaati, wanaagyaalka waxyaabaha dayibaadka ahoo wanaagsan ayuu dadka u xalaalaynaya. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa, xumaanyaalkana waa ka xarimaya. Wixii dhib ahoo khabiisba ah wuu ka xarimaya. Wuxuu u xalaalaynayaa ashyaada dayibka ah, wuxuuna ka xarimayaa wax walba oo macnaha khabiis ah weeyaan, sida dhiigga iyo meytada iyo laxmul khinsiirka oo kaleeto iyo ashyaada dayibka ah oo waxa weeye geelii hilibkiisii iyo shaxmul arigii iyo loodii iyo waxa weeye kuwaasoo kaleetana waa u waxyaabihii xalaasha Ilaahay ka dhigana waa u xalaalaynaya, wixii xaaraamtaana waa ka xarimaya. Wa yadacu canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum culayskooda iyo wal aqlaala katiinadihii iyo xarkihii, allatii xarkahaasoo kaanad calayhim dusheeda ahaatay. Waa culaysyaal, isrigu culaysyaal, isrigu waa culays baa la yidhi. Waxyaabaha takaaliifta ah oo ku adag oo lagu shabaho xarka lagu xirxiray oo kale ayuu ka dejinaya. Naftoo la dilo qofku macnaha markuu toobakeen oo kale uu toobakeen naftiisa inuu gooyo oo kaleeto. Reer Banu Israa'iil culays saaran bay ahayd. Meeshii nijaas uga dhacdo in la yidhaha ha la jaro. Waalqisaas min alqaatili camdan kaana alqatlu aw khada'an. Haddii qofka aad disho ama camdi u dil ama gef u dile, waa in lagaa qisaastaa. Wax kaleeto oo waxa weeye oo si kaloo lagu cafinayaaho ma jirto, si kaloo lagu cafinayaaho ma jirto. Diyo lama qaadi karo wax diyo aysan jirin. Maalinka waxa weeye tarkul camal fii yowmi sabti, maalinka sabtiga inaysan ugaarsan karin oo kale mathalan culays bay ahayd. Salaadooda meel aan kaniiso ahayn kuma tukan karaan, loogamana aqbalayo, laakiin annagu meel walbaan iskaga tukanaynaa oo daahir ah. Marka waxa weeye culaysyaalkaasoo dhan nabigaani calayhi salaatu wasalaam waa idinka dejinayaa baa la yidhi. Wa yadacu canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum culayskooda, waxyaabaha culayska ku ah, iyo wal aqlaala xarkihii iyo shadaa'idii, allatii taasoo kaanad ahaatay calayhim dushooda. Itibaaciisii baa naloo caddaynayaa. Faaladiina kuwii aamanuu bihi, nabi Muxamed kuwa raacay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga Ilaahay raacay, wa cazaruuhu, nabiyullaahi Muxamed haddana weyneeyey sala allahu calayhi wasalam, kuwa rasuulka raacay buu Ilaahay leeyahay. Wa waqaruuhu, nabi Muxamedna weyneeyey oo u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Wa cazaruuhu, nabiyullaahi Muxamed u gargaaray oo weyneeyey. Faaladiina aamanuu wa cazaruuhu, nabiyullahi kuwa nabiyullaahi Muxamed rumeeyey. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabi Muxamed oo wacazaruuhu nabi Muxamed weyneeyey, wa nasaruuhu u hiiliyey, waattabacuu raacay annuura alladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey macahu nabiga la jirkiisa, ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay bisacaadati sarmadiyati, liibaanta abadiga ah kuwa ku liibaana weeyaan. Qul waxaad tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuhannaasu dadow, Innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii baan ah, ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaan xaalaatihiin. Ilaahay rasuulkuu soo diray baan ahay, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka mulkigooda. Ilaaha maaliga oo makhluuqa dhan mulkiya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, Ilaahay waxbuuna dilaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu. Macbuud ma jiro Rabbi ka soo haray. Fa huwa alilaahu alqaadiru cala alixyaa waalifnaa. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana rumeeye. Ilaahay sidaasuu leeyahy. Rumeeye Ilaahay aayaadkiisa, rasuulkiisa la soo dirayna rumeeye. Annabiyi, nabiga ahaa, al ummiyi, ummiga ahaa oon waxna qorin waxna aqrin, alladii nabigaasoo yu'minu billaahi, isaguna Ilaahay rumaynayey, wa kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisana rumaynayey. Nabiga Ilaahay oon waxna qorin waxna aqrin, nabigaasoo haddana waxa weeye rumaynaya kutubtii Ilaahay soo dejiyey, isaga iyo ambiyada kale lagu soo dejiyey. Wattabicuuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay raaca Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, lacallakum tahtaduuna, waxaad mudan tihiin in aad hanuuntaan. Nabiga Ilaahay sidaa ku dheh baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaca, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan, sala allahu calayhi wasalam, haddaad Nabi Moxamed raacdaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min qowmi Muusaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Wa min qowmi Muusaa wa min bani Israa'iila jamaacatun mustaqiimuuna calaa shariicati illah. Reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi waxaa ku jiray qolo wanaagsan oo shareecada Ilaahay ku toosan oo dadka ku hanuuninaya kelimada xaqa ah, jawrna aan ku samaynayn. Ilaahay markuu sheegay aladiina tasalzaluu minhum fi ddiin wartaabuu xataa aqdamuu cala alcadiimatayn, qoladii dibigana caabuday, Ilaahay inaan aragna maahane wax kale ku qanci mayno dhaheen oo dembigaa gashay, Ilaahay markuu noo sheegay, wuxuu haddana Ilaahay noo tilmaamayaa reer Banu Israa'iil dad wanaagsanna way lahaayeen. Maadaama dad xunna ay jireen, dad wanaagsanna way lahaayeen. Waxay lahaayeen ummatan muuqiniina taa'ibiina yahduuna annaasa bikalimati alxaq wa yadulluunahum wa yurshiduunahum cala alistiqaama. Dadkaa wan wanaagsan oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo la yidhi reer Banu Israa'iil wa min qowmi Muusaa ummatun yahduuna annaas la yidhi, ummatun yahduuna la yidhi, waxaa la yidhi yay ahaayeen dadkaas? Culammada qaar mufasiriinta waxay leeyihiin waa qoladii soo islaamtay oo reer Banu Israa'iil ka mid aheed oo Nabi Maxamed rumayda calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibni Salaam iyo asxaabtiis. Fasiro kalena way jiraan. Wa min qowmi Muusaa, Nabi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun baa ka mid a, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ummad hanuuninaysa dadka bilxaqi ku hanuuninaysa, dadkay xaq ku hanuuninayaan, ayagaaba wanaag iyo khayr ugu yeeraya, dadkay xaq ku hanuuninayaan, jawrna ku samayn mayaan. Wa bihi xaqiibay yacdiluuna ku cadaalad samaynayaanoo xaqiibay ku camal falayaan oo cadaala ahaan bay ugu dhaqmayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqatacnaahum, waan googoyne, waan googoyno, macnaha waan qaybqaybinay reer Banu Israa'iil 12, 12, 12 asbaadan xaalay yihiin, jilibyo iyo qaybo, umaman ummadood, 12 qoys qabiil baa laga dhiga weeye, 12 qabiil, 12, 12. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala 12 qaybood oo owlaaddii Nabi Yacquub oo 12da ahay ayay ka soo farcameen. Faraqnaahum wa mayasnaahum asbaadan liyarjica Amru kulli sibdin, sibdigu waa qabiil walboo ka mid a ra'iiskiisa usoo laabanaya, si amarku uu Nabi Muuse ugu fududaado oo aysan isku xasdin oon dagaal uga dhicin. Maxaa yeele waxa weeye 12 il oo ceel oo biyo ka cabbaanoo qolo walbaaba saysan u doodin oo biyaha ugu dagaalin baa loo sameeyey. Qolo walbaa waxay leedahay nin naqiib u ah oo nabadoon u ah umuurtiisa, si ay macnaha waxa weeye ninkaa umuurtooda ugu soo laabtaan. Waqadacnaahum, waxaan u googoynon u qaybinay reer Banu Israa'iil 12, 12 asbaadan oo sibdiyaal ah, macnaha waxa weeye jilib, umaman oo ummada ah. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, idistasqaahu qowmuhu, qoomkiisii markay ka waraab dalbeen. Qoomkiisii yaa Nabi Muuse ka waraab dalbay, qoomkiisii ayaa waraab weydiistay baa la yidhi. Markii ay ku dhaceen dhibaatooyinka faraha badan, tiih baa ku dhacay. Markii dembigaa iyo arrimaha ay hadda aan soo marnay ay galeen, cudur la yidhaahdo tiih buu Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Cudur baa ku dhacay baa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cudurkaasi markii uu ku dhacay oo dad badanaa macnaha weliba uga baaba'ay, ummad aad u fara badan oo iyaga ka mid ah ayaa ku baaba'doo ku le'atay baa la yidhaahdaa. Ummad badanaa ku baaba'day waqtiyadaa tiiha intay ku jireen iyo cudurradaas intay ku sugnaayeen. Ilaahay wuxuu ku riday cudurkaa aad u dhib ka badan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, id istasqaahu qowmuhu, qoomkiisii markuu ka waraab dalbay oo waqtigaa ay dhibaatada iyo masaa'ibtaa ku dhex jireen. Nabiyullaahi Muuse markay dhaheen dhibkaas baan haystee, Ilaahay roob noo weydii, waa jiro iyo cudurro badan iyo dhibaataana qabsatay. Waxaan u waxyoonnay an idrib, antaani waa tii tafsiiriyada ahayd, ay idrib garaac, bicasaaka ushaada ku garaac, alxajara dhagaxa ushaada ku garaac baa la yidhi. Dhagaxa ushaada sidaa ugu dhif. Markaasuu ku garaacay. Fambajasad, waxaa soo burqatay oo markiiba, bal fiiri, riig biya macnaha waxa weeye ee laga soo saaro waa casri aan weli la gaarin. Maxaa yeele intaasoo maalmood, intaasoo muddaa kuwa la qodayo, qarash lagu bixinayo baan waxba laga helayn. Nabiyullaahi Muuse, ambiyada Ilaahay, fiiri casriga ay gaareen oo Ilaahay gaarsiiyey oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ee lagu gaaray arrinta. Marka waxa ul ku dhifo kale ah ayaa intaasoo biyood lagu soo saaray. Fambajasad, waxaa ka soo burqatay, minhu dhagaxii, 12, 12 caynan min caynin oo ilbiya ka burqanayaan, maadaama iyagu 12 qabiil ay yihiin, 12 meelood oo ilbiya ka burqanayaan ah ayuu dhagaxii yeeshay. Dhinac walba ilaa wuxuu ku lahay waxa weeye saddexda meeloodba meel walba wuxuu ku lahay afar, macnaha waxa weeye meel baa kasoo gees walba biyihii kasoo burqadeen. Qad calima, wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qolo walbaahi, qolo walbaa waxay ogaatay, mashrabahu, makaanu cabiddoodii wayba ogaatay, waa u lambarsan tahay meeshay ka cabi lahaayeen. Qolo walbaahi iyo jamaaco walbaa isha ay biyaha ka cabayaan waa yaqaanin, qolo qolo kale meesheeda biyo u doonaysa male. Wadallalnaa calayhim alqamaama, wadallalnaa waxaan ku haraynaa buu Ilaahay leeyahy, waxaan ku haraynay calayhim dushooda alqamaama, daruur, daruur buu Ilaahay dushooda ku hareeyey, qoraxda ka ilaalinaysa iyo dhibkeeda. Markaad qoraxdaas hoos, daruurtaas hooskeedu meel walbay aadaan waa u raacaysa, meeshii ay degaanna waa la joogtaa weeyaan. Waxaan kaloo ugu karaamaynay reer Banu Israa'iil oo markii waxa weeye nicmooyinkan u galnay kamida buu Ilaahay leeyahay, cunto si aysan u weynin malab ayaa iska soo da'aya. Waxa weeye malab baa da'aya, geedaha xabag waxaad u malayso oo malab cirbay culammadu dhahaan manni la yidhaahdo, waa shay macaan oo geedka dushiisa ku soo da'aya. Markaas bay inta kulmiyaan bay cunayaan, weelashii ku shubanayaan weeye. Ninba xoogaydiis intuu macnaha waxa weeye ee Ilaahay ugu talagalaa buu ka qaadanaya. Malabkaasi wuxuu soo da'ayaa xulwigaahi sida baraf camal u soo da'aya, laga bilaabo salaada subax Ilaa qorraxdu ka soo dhalanaysa weeye. Kabacdi wuu joogsanayaa. Qof walbaa marka suus buu ka qaadanayaa. Dabayl baa waxay soo kaxaynaysaa shimbiraha samaaniga la yidhaahdo, korkooday marka imaanayaan. Nin walbaahi intii ku filan ayuu inta iska soo qabto ayuu shimbirahaas waxa weeye walaxmi dayr mimaa yashtahuun, shimbiraha cajiibka ah oo aad ay macnaha ugu begayaan bay iska cunayaan weeye. Marka cuntaday cuni lahaayeen oo dhan hadda wayba haystaanba, wayba haystaan weeyaan. Zabanutihi bay ku jireen, zaban muddadaa ay jiradaa iyo cudurkaas ay ku sugnaayeen, Ilaahay barwaaqooyinkaa iyo nicmadaas ayuu ku badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa anzalnaa calayhim almanna, korkooda waxaan ku soo dejinnay malab cir buu Ilaahay leeyahay. Malab cir waa macnaha shaygaa macaan oo cirka ka soo da'aya, iyo wasalwaa shimbirka la yidhaahdo samaaniga la yidhaahdo. Salwadu waa shimbirkaa, samaaniga waa shimbiro aad macnaha waxa weeye u cajiib ahoo shimbiro weeyaan. Marka waxaa la yidhi Ilaahay shimbirahaas oo hilibkooda ay iska solanayaan, salwada ah hilibkooda waa hilib weliba cadcad marka la qalo, markaas bay macnaha waxa weeye waa iska cunayaan, iska dubanayaan, siday rabaanay macnaha u cunayaan weeye. Barwaaqadaas bay ku jireen. Wasalwaa waxaana ku niri buu Ilaahay leeyahay kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, shayga aan idinku irsaaqnay xalaashiisa iyo dayibaadkiisa cuna. Cuna shaygaa dayibka ah alladii rasaqnaakum iyaahu, shaygaa wanaagga badanoo macaanoo idinku irsaaqnay cuna baan u niri buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka intaasoo nicmaa loo galay oo ayagu kibray, annagu ma annaan dulmin, laakiin ayagaa takaburayoo hallaabay. Wamaa dalamuuna, annagu ma annaan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuuna, ayagaa naftooda dulmiyey. Nicmooyinkaasoo dhan bay ku takabureen, naftoodii bay dulmiyeenoo kufri bay la yimideenoo waxa weeye Ilaahay waddadii ou qaada yidhi bay ka leexdeen. Wa id waqti xus buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedow kuwaan kula jooga uga sheekay qoladii hore aabbayaalkoodii ahayd Yahuuddan reer Banu Israa'iilkii ay ka soo farcameen ficiladii ay sameeyeen bal uga sheekay. Wa id waqti xus qiila lahum loo yidhi gaaladaas waqtigaas Nabi Muuse joogta weeye, uskunuu dega haadihi alqaryati, magaaladan dega. Magaaladaas dega la yidhi waa Baytulmaqdis baa la yidhi. Cuntada iyo midhaha jiho walbo ay doonaan bay ka helayeen iyo meel walbay doonaan. Meeshaad doontiin midhaha ka cuna, barwaaqada khayraadka iska cuna, iska dega. Wa kuluu cuna minhaa magaaladan xaggeeda xaysu shi'tum, meeshaad doontiin midhaha iyo barwaaqada ka cuna baa la yidhi. Wa quuluu dhaha xiddatun, xiddatun dhaha. Xiddatunta waxaa loo soo qadaraa magaalada markaad gelaysaan, yaa Allaahu xudda cannaa dunuubanaa dhaha baa la yidhi. Ilaahayow dembiga naga hoobi dhaha. Ama mas'alatunaa xiddatun, su'aasheennu waa dembi hoobin, Ilaahay dembiga inuu naga qaado ayaan doonaynaa dhaha, sidaa weeyi. Wa quuluu dhaha xiddatun, dembi hoobin baan Ilaahay weydiisanaynaa. Wadkhululbaaba, magaalada albaabkeeda iyo iriddeeda gala ayaa la yidhi. Gala magaalada. Markaad magaalada sii gelaysaanna waxa weeye adinkoo foorara oo tawaaducaya, sujadan xaal aad tihiin kuwa foorara oo waxa weeye sujuudaya, gala magaalada baa la yidhi. Sidaa haddii aad yeeshaan, naqfir lakum khadii'aatikum, gefafyaalkii iyo dunuubtii idinka dhacday hadda ka hor waan idin cafinaynaa. Weliba qofkii camalkiisa wanaajiyo, amarka Ilaahay qaato, Ilaahay addeeca, wanaag baan u kordhaynaa oo jannadaan geynaynaa. Sanasiidu lmuxsiniina, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa wanaagga sameeya waxaan u kordhinaynaa khayr baan u kordhinaynaa weeyaan, dembi dhaaf baan u kordhinaynaa. Nimankii marka sidaa Ilaahay amarkiisa loo saaray maxay sameeyeen? Bal fiiri waxay sameeyeen. Dembi dhaafaan Ilaahay ka dalbaynaa dhaha meeshii la yidhi, waxay dhaheen baa la yidhi oo ay ku beddeleen, annaga mas'alatunaa xindatun fii shaciira, Waa xinda qamadi, xidatuntii halkaasi ku beddeleen oo fii shaciiratin gerbi dhexdeed ahaaday. Meeshii la yidhi adinkoo foorara magaalada galana, ayagoo salka ku siqaya, yasxufuuna calaa astaahihim, ayagoo dabada ku soconayay magaaladii galeen. Amarkii ilaahoo dhan ay dooriyeen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku riday cudur daacuun la yidhaahdo oo hal maalin gudahood 70,000 oo qofood ay ku dhimatay. Ama waxaa la yidhaahdaa hal saacad gudaheed 120,000 oo qofood ayaa daacuun u dhimatay baa la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay masaa'ib cadaab ah ayuu ku soo daayey. Hadda wuxuu ahay daacuunkaasu iyaga cadaab buu rijsiga ku ahay, laakiin ummaddan wuxuu u noqonayaaba saasoo kale naxariis baaba la yidhaahdaa. Fabaddala aladiina kuwii waxay beddel qaateen dalamuu dulmiga sameeyo minhum reer banu Israa'iil ka mida qowlan bay beddel qaateen, qowlkaasoo kayra aladii midkii kayrkii ah qiila lahum ayaga loo yidhi. Hadalkii loo yidhi oo dhan oo Ilaahay amray way beddeleen. Way beddeleenoo meeshii la yidhi xiddatun dhaha dembi dhaaf, dembi dhaaf baan Ilaahay su'aalanaynaa, xindatun fii shaciiratin ay ku beddeleen. Meeshii la yidhaahday gala magaalada wadkhululbaaba sujadanna ayagoo salka ku soconaya bay galeen. Marka qowlkii loo yidhi mid aan ahayn ay ku beddel qaateen buu Ilaahay leeyahy. Arrintii istihzaa'an biamrillaah, amarka Ilaah bay ku jeesjeesayaan. Fa arsalnaa calayhim dushooda waxaan ku soo dirna buu Ilaahay yidhi rijzan cadaab min asamaa'i, samada xaggeeda cadaab baan uga soo dirna u Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xagga samada cadaab looga soo daayey, cadaab ayaa xagga samada looga soo daayey, waa la cadaabay. Cadaabtaa lagu soo diray waa midda haddaan sheegnay. Macnaha waxa weeye dulmiga ay galeen iyo cudwaanka ay sameeyeen cadaab baa lagu soo daayey. Cadaabtaasu waa addaacuun, daacuun baa lagu soo daayey, Ilaahay naga badbaadiyey. Bimaa kaanuu yadlimuuna, ayaga ahaantooda dulmi ay sameeyeen darteed baan cadaab ugu soo daynay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bal yahuuddan kula joogta waxaad su'aashaa can akhbaari aslaafihim wa can amri alqaryati alatii kaanat biqurbi albaxr wa calaa shaadi'ihi maada xalla bihim lamaa casow amra Allaahi wasdaaduu yowma sabti. Magaalo la yidhaahdo Eylata la yidhaahdo oo badda la yidhaahdo Baxrulqulsum webigeeda geeskeeda ku taal, qoom degganaay oo reer banu Israa'iil ka mid ah oo nimankan yahuudda ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa jooga ay ka soo farcameen, ayaa nabiga waxaa lagu leeyahay bal nimankaa qisadoodii kuwaan ka warayso, taariikhda way ka warqabaane, weydii Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Was'alhum weydii rasuulka Ilaahayow can ilqaryati tuuladii xaggeeda allatii qaryadaasoo kaanad aheed xaadirata albaxri, badda la yidhaha Baxrulqulsum eerigeeda aheed, id waqti yacduuna ay xadgudbayeen. Waa niman la yidhi maalinka sabtiga ah waa laga xarimay, ha isku taabanina ee ha dabanina malayga, macnaha sidaasaa amar lagu saaray. Markaasay xadgudub sameeyeen maalinkaasna. Hadda waa imtixaame, bannaanku iska soo dhoobanayaa malaygii. Markaasi waxay dhaheen waxa weeye aan soo urursanna bay dheheen, lama day karee. Id yacduuna markii ay xadgudbayeen fi sabti, macnaha waxa weeye maalinkii sabtigay ku xadgudbeen. Id waqti bay xadgudbeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, maleeyaalkoodu markay u imaanaysay ay xadgudbeen weeyaan. Maalinkii sabtigay ugaarsadeen, waana laga xarimay inay maalinkaa ugaarsadaan. Maalinkaasi marka iyadoo tiro badan ay biyaha korkooda iska imaanaysay, iyadoo iska tiro badanoo waxa weeye aad u fara badan, ilaa iyagaa lagu imtixaamayaa ay maalinkaas soo dhoobataa baa la yidhi. Marka iyaguna maalinkii laga reebay amarka Ilaahay ma aysan qaadane, hadda waa ku dhaceenoo waxa weeye waa khilaafeen. Yowma sabtihim sabtigooda maalinkiisa ayay imaanaysay malxiitaantu, shuracan xaal ay tahay Mid biyaha korkooda ku fara badan oo mid macnaha waxa weeye debadda u soo baxayso biyaha korkooda soo dhoobanaysa, mid tiro badan oo soo muuqanaysa biyaha korkeeda. Wa yowma maalinkii laa yasbituuna aysan sabtiyaysanayn, maalinka sabtiga aan ahayn oo maalmaha kaleeta ana la arki maayo, malayaalka muuqan mayso. Marka nimanka imtixaan baa qabsaday. Kadaalika sidaas baa nabluuhum u jirabaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqiga ay sameeyeen dartiis. Mithlu dalika albalaa'i alcajiib nakhtabiruhum wa namtaxinuhum biidhaari samag lahum calaa wajhi lmaai fi lyowmi almuxaram calayhim. Waan imtixaamaynaa oo noocaasoo kale aan ku imtixaamaynaa. Maalinka laga xarimana waa soo muujinaynaa, malaygiioo badan baa meesha imaanaya, maalin kalena wuu qarsoomayaa. Waa imtixaam iyaga la saaray. Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi waxaa la wariyey annahaa kaanat fii zamani Daa'uud calayhi salaam, wa an arrintaanu waqtigii Nebi Daa'uud bay ahayd, wa anna Ibliis awxaa ilayhim faqaala inamaa nuhiitum, waxaa laydinka reeba uu yidhi shaydaanku maalinka sabtiga inaad qaadataan bisaa laydiin diiday. Markaasay meelo inta sameeyeen lagu shubo ay soo kaxeeyaan, halkaaba iskugu yimaad maalinka jumcada ah, fa tabqaa fiiha falaa yumkinuha alkhuruuju minha liqilati almaa. Markaabay axadda ka qaadan jireen. Xeelay sameeyeen. Hadda xeeladdu macnaha waxa weeye baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa, maxay tiraysaa hadde? Taa ma suuragelayso. Kadaalika sidaas baan nabluuhum u imtixaamaynaa oon u jirabaynaa buu Ilaahay leeyahy, bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqiga ay sameeyeen sababtiis, ayaga ahaantooda ay ahaadeen kuwa faasiqiina. Maxaa yeele waa faasiqoobeen, fisqi bay ku dhaqmeen. Wa id waqti xus ama waid Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa id waqti ka sheekay Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, wa id waqti ka sheekay weeyi, oo waxay ku cadfan tahay middii horeeto, id oo macnaha middii hore oo soo marnay ah ayay ku cadfan tahay baa la yidhaahdaa. Id yacduuna fi sabti. Wa id waqti bay xadgudbayeen qaalad ay tidhi ummatun, ummad ay tidhi weeyi, calaa id yacduuna laa tii xadgudubkay ku cadfanta. Wa id waqti bay xadgudbayeen qaalad ummatun, ummad ay tidhi oo minhum ayaga ka mida, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan qowman, qoomkaasoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum ou halaajinayo, ow mucadibuhum ama Ilaahay ou cadaabayo, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Waxaa la yidhi qoladaani markay dembiga ay samaynayeen dadkii magaalada degganaay saddexuu horta u qaybsamay. Firqatun casad faxalla biha alcadaabu, qola waa qoladaa la yidhi maalinkaa ha ugaarsanina, oo markaa malaygii dabtay oo dembiga ku dhaco amarka Ilaahay khilaafay, waana la cadaaboo daanyeero iyo doofaraa loo bedelay sida noo imaan doonta. Qolana waxay tidhi dadkiibay waaniyeenoo dembigay ka reebeen, Ilaahay baa cadaabta ka badbaadiyey. Qolana waxaa la yidhi arrinta dhamay ka dheeraatoo jawaab ma aysan bixin, ma dembigaasna ma aysan samayn, waana ka aamuseen, kamana celin, naftoodii bisay ka adkaadeen. Ayaga naftoodana sida raajixa ah oo Cikrama iyo laga soo wariyo kabacdina Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kulli ku raaceenba waa badbaadeen, maadaama dembiga aysan waxba ka samayn baa la yidhi. Marka qofka waxa weeye dembiga sameeya waaba sameeyey, qofka ka reebo oo dadka dembaabaya yidhaahda war dembigan munkarkan, ilaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii munkar arkaahay gacantiisa ha ku suuliyo, haddii uusan awoodinna ha ku suuliyow nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa ha ku suuliyo. Hadduusan carabka awoodinna qalbiga ha ka naco, qalbiga ha ka suuliyo, ha ka hodo markaaba. Waa meesha adcaful iimaanka la yidhaahdo. Marka reer Banu Israa'iil dembigaa markay samaynayeen saddexdaas qaybood bay u qaybsameen. Idan maanta dunuubtii iyo ficiladii khaldanaa waa lagu dhex jiraa. Haddii aad ficilkii wax ka samaydo dembigii waad ku jirtaa.
Haddii waxa weeye munkarkii aad raadi ku noqoto, hadda ficilkii aad wax ku yeelatana, saas baad ugu jiraysaa. Laakiin haddii aad reebtood nahyido ood kohoto, markaas baad ka nabadgelaysaa weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan: wa id waqti ay xadgudbeen, qaalad ummatun qayb ay tidhi, ummad oo minhum ayaga ka mid a, lima taciduuna qowman, qoom maxaad u waaninaysaan, qoomkaasoo allaahu muhlikuhum, Ilaahay ou halaajinayo, ow mucadibuhum, ama Ilaahay ou cadaabayo cadaaban shadiidan. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: macdiratan, waxaan u waaninaynaa cudurdaarasho, eedbaxyo, ilaa rabbikum, rabbigiina inaan ka eedbaxno, oo Ilaahay maalinta qiyaamo markii uu yidhaahdo war maxaad dembigaan u reebi weydeen, waxaan rabnaa in aan Ilaahay u cudur daaranno oon dhahno annagu waajibkii naseexada iyo waanada waan u istaagnay, waa nala ka diiday. Waxaan kaloo rajaynaynaa walacallahum yattaquuna, iyagu inay Ilaahay ka baqaan oo dembiga ka soo haraan oo Ilaahay u adeecaan oo dembiga ka tooba keenaan oo xadgudubka maalinka sabtiga iska dhaafaan baan rajaynaynaa. Ayagii markii si kasta loo waaniyey oo waanadii ay diideen, falamaa nasuu buu Ilaahay leeyahy, markii ay halmaameen oo ay ka tageen maa dukiruu, shaygii lagu waaniyey, bihi maaga, oo waanadiiyo wacdigiiba ay diideen buu Ilaahay leeyo ka jeesteen. Anjayna aladiina, qoladii waan badbaadinay, yanhowna can isuu'i, xumaanta reebayey, qoladii xumaanta ka reebaysay waan badbaadinay. Wa akhadna aladiina, kuwiina waan qabannay, dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin ba'iisin, cadaab baas badan oo macnaha aad u daran ayaan ku qabannay. Cadaabta lagu qabtay waa noo imaanaysaa. Daanyeero iyo doofaraa loo bedelay, waana la halaago weeyaan. Bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqoobidiisa sababteeda ay faasiqoobeen baan macnaha waxa weeye ayaan macnaha waxa weeye ku halaagno, cadaab ugu qaban. Falamaa catow, markii ay ka takabureen oo ay caasiyoobeen oo diideen, camaa nuhuu, shaygii laga reebay ka tegiddiisa, canhu xaggiis, shayga laga reebay inay ka tagaan markii ay ka takabureen oo ay diideen, qulnaa lahum, qoladii dembiga samaynaysa waxaan ku nidhi: kuunuu ahaada qiradatan, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina hoogay, daanyeero noqda. Daanyeero ayaan u beddelna weeyaan. Markii hore waa la cadaabay cadaab daran, markaasay xumaantii ka reebtoomi waayeen, markaabaa loo beddelay daanyeero iyo doofaaro. Macnaha sidaasaa loo halaaga weeye, waa la baabasho, halaag baa ku dhacay. Ilaahay baan ka maangelaynaa halaagiisa iyo cadaabta. Ilaahay ha naga badbaadiyo masaa'ibtoo dhan, Ilaahay ha naga joojiyo, khaatimada Allaha noo suubiyo. Dhibka iyo masaa'ibta dhacaysa meel walba muslimiinta haysata Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan dhibka iyo masaa'ibta ka taagan waddankeena Ilaahay naga qaboojiyo. Darsigeenna iyo tafsiirkanana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.